Waa Ilaahay mahadiisa. Halkan hoolkan aa ujeedaan ee weyna iga dambeeya waxaa ka socda tartan Qur'aan. Tartankan waxaa ka qayb galaya runtii 36 dowladood. Waxa ay ka kala imaadeen dadka tartamaya waa wadamo kala duwan waaye, keliya Soomaali ma ahan. Runtii Maraykanka ayuu ka dhacayaa. Waxaa loogu magac daray Tibyaan. Sidaa ujeedid, waxaa isugu imaaday khalqi aad iyo aad u fara badan, culmaa udiin aad u fara badan. Halkan aan joogno waa goobtii parking-ka. Sidaa ujeedid, Maraykanka meel kasta calan ayaa yaalo, calan ayaa ku xiran, taas oo cadeen u ah in wadannimada ay aad aad u wanaagsan yihiin. Saa ujeed, intaan baabuur ah parking ay ku jiraan. Waxay parking ugu jiraan waxaa waaye dowrada halkan ka socoto, kheyrka halkan ka socdo. Runtii culamaa udiinka sanadba sanadka ka dambeeyo waxay sii sameeyayaan, runtii dadaal badan ayay sameynayaan, dadaal aad iyo aad u ballaaran ayay sii sameynayaan. Waa wax lagu farxo runtii. Waxaa waaye Soomaalina waxaa waaye dadka ugu badan ee Qur'aanka marka la dhaho xaafidul Qur'aan ah, dadaalkoodii sii laba jibaara. Aniga Xasan ah oo ku sugan Maraykanka, waxaa halkan igu casuumay Sheekh Xasan oo ka mid ah culamaa udiinka soo qaban qaabiyey tartankan quruxda badan. Runtii waxaa la yidhaha, maadaama aad adiga media iyo social media aad ku jirtid, in aad, maxaa la dhahaa, dadaalkaaga aad ku biirisid, runtii aad sii dadaashid. Marka anigana maanta halkaana imaaday banaanka hadda hool saa ujeedid, dadka dhan halkan oo banaanka jooga, qof kasta oo Maraykan jooga gaariyu wataa. Intaan qalqi oo aad dhowr qof ayaa joogto. Dhammaantood waxa ay queue ugu jiraan ama ay sugayaan ama ay gudahay ku jiraan, baabuurtooda halkaan u baakaman yihiin. Dadaal iyo juhdi badan ayaa runtii sii soconaya ilaa aad ka sii socotid parking-ka wuu jiraa, maasha Allah. Waxaa marka tan kuu caddaynaysaa iyadoo Maraykanka la joogo in tartan Qur'aan la qabto, welibana loo qabto dalal kala duwan loo qabto. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo oo dhiirigelinna mudan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay share gareeyaan muuqaalkan si uu dad badan u gaaro. Waa dhiirigelin weyn in runtii la qabto Tibyaan. Tibyaan ayaa loo magacdaray tartankaas, Tibyaan competition ama tartankii Tibyaana la yidhaahdaa. Marka wuxuu ka dhacayaa meel ka mid ah Maraykanka ayuu ka dhacayaa. Runtii sanadkii labaadna wahay. Marka dhiirigelin waaye qof kasta in Qur'aanka xifdiyo, dadaal muujiyo oo runtii lagu dadaalo ahmiyadda ay leedahay in Qur'aanka la xifdiyo. Qur'aan Kariimka waxaa waaye wax kasta ayuu daawo u yahay. Qur'aanka wax kasta ayuu daawo u yahay. Qofkii muraad leh inuu Qur'aan akhristo, qofkii horumar inuu waxbarasho ka gaaro inuu Qur'aan akhristo, qofkii wax kasta Qur'aanka haddana waxaa waaye waajib waaye in la akhriyo. Marka Qur'aan Kariimka wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Soomaali idil meel kasta ay joogto aad iyo aad ayaa u salaamaya. Waxaa idinka soo salaamayaa Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ayaan joognaa oo uu ka dhacayo tartankan quruxda badan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa goobta ka dhacayo. Waa ujeediin goobtaas waaye, baabuurtii halkan baakiman gudihiiya hadda anaga ku jirnay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin culamaa udiinkii soo qaban qaabiyey iyo dadka mas-uuliyiintii ka ahaa, mas-uulka ka ahaa tartankan ay soo qaban qaabiyeen. Waa wax aad iyo aad loogu farxo in loo qabto dalal kala duwan oo ajnabi ah oo Sacuudiyaan, Moroccan, wadamo badan ay joogo. Marka 36 dowladood in 40 iyo dhowr tartamayaal waa, laakiin waa 36 dowladood in laisugu keeno Maraykanka oo loo diro invitation, la dadaalo. Culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada ku sugan oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdinaasir oo soo qabanqaabayaasha ah iyo Sheekh Xasan oo igu casuumay, runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Aad iyo aad idin salaameynaa. Share gareeya commentiga. Wacalaykum salaam. Hal fiican tamo, alxamdulilah. Dowladan ka waranba meesha ka socoto?
Dowladan waa fiican tahay, maasha Allah.
Haye, tartankan.
Alxamdulilah.
Haye.
Ha.
Marka adi saasaa umaatay?
Aan saas u imaatay.
Haye, wiil maa kaaga jiro mise?
Maya, aniga waa volunteer ahay.
Haye.
Ha.
Marka waxaa saacidaysaa culimmada.
Waxaan Culimadaan saacido.
Marka ka waran dadaalkan la sameynayo oo 36 dowladood la casuumay oo ajnabi haddana ah oo Soomaali keliya ahayn, ka waran dareen maxay ku siinaysaa, macallin?
Maasha Allah, Maasha Allah. Ziyaada dareen ziyaadayna siinaysaa oo diinta wada jeclaan oo muslimiinta, inta muslimiin meesha ku nool iyo inta imaatay. Maasha Allah, alxamdulillah.
Aad volunteerkiyaa tahay?
Ha, volunteerkii.
Maasha Allah, waa volunteer aabe. Volunteer waaye, guduhu ka shaqeynayay. Annagana hawshiya volunteer ku wadnaayo, banaanka ka shaqeynana.
Ah, sax.
Dadkan waxaan u sheegaynaa in dadaalka la sameeyey in meeshaas laga sii jibaaro.
Maasha Maasha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Waxaan fiirsanaya, maogtahay, YouTube-kaada.
Aa fiirsatay?
Aa fiirsatay.
Maantana adaa ku dhex jiro.
Fiirsanay, weli waxaa ku imaatay maxaa la dhahay?
Diyaaradda.
Maya, waxaa ku imaatay yani qof oo meeshaan laga casuumi ah.
Casuumaa ku imaaday.
Casuumaa ku imaaday.
Si fiican.
Waa kula socda.
Aada umahadsantahay, macalay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aada umahadsantihiin. Halkan waa gobolka Minnesota. Waa idin salaamaya.
فضيلة الشيخ محمود عكاوي. الدكتور سهيل إقبال. الشيخ حسن صالح. الشيخ عبد الناصر يوسف. صورة تذكارية لفضيلة الأستاذ الدكتور وليد يتوسط السادة أعضاء لجنة التحكيم. وهؤلاء هم شباب العالم الإسلامي.